Waa muhiim ururinta taariikhda hogaamiyeyaashii ruuxiga ahaa ee ururka SNM. Waa xubinta ay ku saabsantay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Raxmo Cabdilaahi Meygaaga. Guud ahaan halgankii qadhaadhaa ee ururkii SNM waa mid ay ku duugan tahay xusuus taariikheed oo taxana ah oo run ahaantii mudnayd in wakhti hore xoogga la saaro sidii loo ururin lahaa, laga soo bilaabo aasaaskii ururka ilaa iyo xilligii ay dalka dib uga xoreeyeen taliskii digtaytarka ah Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo muddada ay xilka hogaamineed iyo maamulba wareejiyeen, si ay raadraac ugu noqoto jiilalka dambe ee aan waxba ka ogeyn jariimadihii iyo xasuuqii ka dhacay dalkan oo dhaliyey in halgan hubaysan lagaga hortago taliskii digtaytarka ahaa ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Qorista iyo ururinta taariikhdaasi dhaxalgal kale ee xambaarsan mawjadaha halgan ee soo xiriirsanaa laga soo bilaabo 1982kii ilaa iyo 1993kii oo ahayd xilligii ay sida rasmiga ah ay ugu wareejiyeen xukunkii dalka xukuumad rayida oo lagu soo dhisay magaalada Boorama. Waxaa jimcihii aynu soo dhaafnay xadhigga lagaga jaray Hotel Mansoor taariikhdii halgan ee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo xusuus looga dhigay in lagu sharfo loona aqoonsado astaantii halganka, waxaana ciwaan looga dhigay buugga laga qoray Mujaahid Lixle. Xaqiiqa ahaan, marka aad wax ka ogaato maraaxilkii halgan ee Mujaahid Lixle u soo maray shacbigiisa, waxaa ku dhex qaadaya dareenno kala duwan oo qaarkood ilmo kugu soo joogsanayso, qaar kalena kugu beerayaan shucuur geesinimo oo kugu beeraysa in shacbiga aad isku deegaanka iyo wada dhalashada wadaagtaan yihiin dad dhimashada ka doorbida cadaadiska, eexda iyo awood sheegashada, islamarkaana aaminsan in Allaha weyn ee ina abuuray uu yahay ka qura ee sheegan kara awood uu ku maamulo koonkan aynu ku noolnahay. Ummadda taariikhdeeda xusi weyday islamarkaana kaydin weydaa waxay ku dambaysaa mid aan jirin oo aan tirsanayn. Sidaasi darteed waa waajib saaran hadba inta joogtaa inay xil gaara iska saaraan tagtada iyo joogtada taariikhda dalka oo ay ugu horreyso tii halganka SNM iyo sidoo kale halganadii ka horreeyey ee ay ka mid yihiin kuwii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, SNL, NUF iyo kuwo kale oo la mid a. Dhammaantood iyagoo qoraal, filim iyo sawirroba ah in lagu kaydiyaa madxafka qaranka si aanay uga marin habaabin jiilalka dambe taariikhaha dalka. Arrinta ugu muhiimsan ee u baahan wax ka qabashada degdega waxay tahay in laga fikiro sidii loogu dari lahaa manhajyada waxbarasho ee dalka maraaxilkii kala duwanaa ee taariikhihii halgan ee dalkani soo maray, laga soo bilaabo halganka waqtiyadii aan boqortooyada Ingiriiska maxmiyadda u ahayn ilaa iyo halgankii hubaysnaa ee ururka SNM oo ah ka dhaliyey xorriyadda, madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda aan maanta kaga hormarnay qayrkeen, hadday tahay xag nabadgelyo, xag maamul iyo waxqabsiba. Khatarta hadda inagu soo fool leh ee welwelkeeda leh waxay tahay iyadoo ay inta ka nool mujaahidiintii ruuxiga ahaa ee ururka SNM ay sii gabaabsi yihiin. Sidaasi awgeedna haddaynaan si dhaqsaa looga ururin taariikhdii ururka iyo tooduba, ay iyaga dabadood adkaan doonto helitaanka taariikhdii halganka oo sugan. Markaa inta ay goorigoor tahay ee wax ka sii nool yihiin mujaahidiinta halganka, waa waajib in loo raadsho maalgelin lagu soo ururiyo taariikhdaasi halgan ee qiimaha u leh reer Somaliland. Soo ururinta iyo kaydinta taariikhda halgan ee SNM waxay duruus lama ilaawaana u noqonaysaa jiilalkan dambe ee colmoogga ah ee durba sida fudud uga dhexlula calankii buluugga ahaa ee lagu hoos xasuuqay kumanaanka kun ee qof ee isugu jiray carruurta, ciroolayaasha, dhallinyarada, rag iyo dumarba lahaa, iyadoo ay duufsanayaan qaar ka mid a kuwii geystay dembiyada dagaal ee ka dhacay Somaliland muddadii uu halganku socday iyo sannadihii ka horreeyeyba. Waxaa habboon in si looga hortago tallaabooyinka noocan oo kale ah in manaahiijta waxbarasho ee dalka si dhaqsaa loogu daro qayb ka mid a halganadii uu dalkani soo maray, laga soo bilaabo xilligii boqortooyada Ingiriiska ilaa iyo halgankii ururka SNM. Si loo dedejiyo soo ururinta taariikhihii halgan ee dalku, waxay u baahan tahay in loo soo xulo guddi gaara oo ka howlgasha arrintan, islamarkaana loo raadiyo maalgelin iyo xarun u gaara oo ay ku shaqeeyaan. Waxaana lama huraana in hawshan sida ugu dhaqsaha badan loogu dhaqaaqo inta aanay meesha ka bixin dadka halganadaasi kasoo qayb qaatay ee iminka kasii nool yihiin xubno badankoodu ay da' yihiin, qaarkoodna sariiryaalba ay yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa odhaahda ah: wixii qoran bay quruuma dhaxlaan, ee aan kaydinno, ururinno oo aynu qorno halganadaasi kala duwan Ee dalkeenna loo soo maray.